الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halka aad nagala socotaan waa channelkeena oo Jawaahir Xuseen idin maamusho, insha Allahu tacaala. Maanta qiso cajiib ahaa idin haaya. Dabcan maanta qisooyinka idin haaya waxay ka mid tahay qisooyinkayga ay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inay aad idin cajabin doonto. Sida titleka ugu jeediin waa yani cajiib waay, subxaan Allah. Fa waxay ahaaday, waxaa umalaynaa 2000 kulahaa 97dii ama 96dii, I don't know, ma xasuusto bizabt sanadkay ahaaday, ma sheegi karo. Marka waxa anigu waa mar walba idin sheega Alshalamboodiya, from Shalambood, okay? Ani Shalamboodaan ku dhashay. Marka Allah mustacaan, marka Shalambooday ahaaday, Allahu mustacaan. Marka waxaa dhacday hooyo hooyadeeda ayay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariista, naxariista jannaha siiye. Shalambood caanay ka tahay, caanka ay ka tahay. Marka subxaan Allah, muufay dubtaa, muufay dubaysay. Hadda ma dubto, hadda way dhimatay, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Muufay dubaysay. Marka subxaan Allah, Shalamboodoo dhan caanay ka tahay, waana qof sadaqo aad u jecel, subxaan Allah. Marka abtiyaal iyo habaryaal wixii ay dhaleen iyo wixii ay sii dhaleen, dabcan Soomaaliya maasha Allah waa taqaaniin, subaxda hore ilmaha dugsiya loo shabina. Subaxda hore ayagoona afkooda waxba saarin, anagoo afkeena waxba saarin, dugsiya naloo shabin jiray. Marka caruurteeda maasha Allah ayeeyo marka ugu waxaa umalaynaa 11 ama 12 inay ahaayeen waxay dhashay. Wixii sii dhashay markii lagu daranay 97 ruux aan nahay jumlo marka laysku keeno, waxay dhashay iyo wixiise ay sii dhasho, maasha Allah tabaaraka Allah. Fa subxaan Allah, waxaa dhacaysa marka dugsiga subaxa hore guri qof walba gurigiisa, gurigooda ka soo baxaa, guriga hooyadeena iyo aabaheena ka soo baxaynaa, ilmahay ayeeyada u tahoo dhan. Fa dugsiga wada aadaynaa, soo noqodka quraac guriga guryaheena ma u doonanayna. Marka qasab waay, yacni qasab ino ugu dhigtay caruurteeda in gurigeeda laga quraacdo. Marka anagoo dhan marka dugsigana laga soo dayay, anagoo maasha Allah shina camal eh, marka guriga ayeeyaa ka quraacan jirnay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariista, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Runtii ayeeyo aad u wanaagsan aheeday, subxaan Allah. Marka waxaa dhacday marka hooyaday walaalaheeda dadkaas reer shaqo waay, from shaqo waay, dad shaqo iska ahaayeen, maasha Allah. Marka subaxii anaga markaa u foofno dugsiga, qof walba u foofo. Marka qof walba shaqo ay abtiyaal ha dhihin, ayay habriiryaal ha dhihin, shaqaa loo wada foofaa. Dabcan shaqay u wada foofayaan, laakiin isku imaatinka xisaab wax lagu ratibaa guriga ayeeyuu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistee. Marka habeenkii la isku imaanaa, xisaabaa la kala dejinaa, xisaabaa inta la kala yeelaa. Yani family aad isku jecel waaye, maasha Allah, isku xiran. Meesha qosol iyo lagu qoslaa, yani qof walba ilmihiisa yani meeshuu ku wadanaa. Habeenkiina la kala hooynaa, qof walba gurigiisa u kala hooynaa. Fa waxaa dhacday, subxaan Allah, marka Allah mustacaan, aniga waxaa umalaynaa anagayna ahaynay waqtiga noogu gashay familka reer Jawaahir iyo familkooda, waqtigaa meesha noogu gashay. Marka waqti dambe marka guriga ayeeyo abtiyaala waxay ahaayeen, Allah mustacaan, dad maasha Allah oo markaas Shalamboodna koronto iyo waxaas ma jirin, masaajidada bes ah koronto ka shidnaan jiray. Marka abtiyaal qaar ka mid ahaa masaajidka matoorka u shidi jiray, matoorka hadduu halaawo u samayn jiray. Marka guriga ayeeyo maasha Allah nalaa ku jiray. Marka Shalambood dhexdiisa guri nal ku jiro ma jirin ilaa guriga ayeeyo maaha iyo masaajidada. Masaajidoo yar ay ku yaaliin. Marka meeshan waa meel gobol iska yar waaye, masaajid marka oo masaajid xaafadeed ma masaajid caan caan ah saddex ama afar aa ku yaalay, Allah mustacaan. Marka afartaas masaajid walba matoor aa yaalay, matoorkaasaa laga shidi jiray. Marka matoorkaasaa laga soo xiriiriyey, maadaama ayayna ay qof weyn tahay, guriga sidii aa nal ugu shidnaan jiray. Walow uu demaayo 4 sac uu demi jiray, maqribkii la soo shidi jiray, 4 sac wuu demi jiray. Marka nalka haddoo demo, waa iska taqaaniin Soomaali, nalka waqti waaye, 4 sac waaye la leeyahay, 4 sac waaye, waqti waaye. Marka meesha waqti noogu gashay, ani markaa yaraan wuxuu waxaa ahaa yacni qof haddii mar ay hurdo.
Baldoos maa lahaa si katarbiil haddii la keeno xataa haddii lagu qaadayo abadan ma xaseynin. Markaa yaraa aada u hurduweynaa. Markaa yaraa waxa ahaa yacni hooyaday waxay iga ilaalin jirtay marka intay xisaabta iyo waxaas ay ka kala hayso, ilaa gabar kale oo i celcelisan malahay, aniga yaa soo taaganaa curud ahay, Ilaahay curud iga dhigee. Fa subxaan Allah, marka hooyadayda inta xisaabta iyo waxaas la dejinaayo waxay iga ilaalin jirtay inaan seexdo. Marka walaalkayga kan hadda iga yar asina yariis ahaa, qof cunug dusha lagu xiran karaa camal oo ahaa, waa taqaaniin dush dul xirasho. Fa subxaan Allah, waxaa dhacday marka meesha waqti noogu galay, nalkii markuu damay si xisaab loo kala waday, loo kala waday, marka waqtiya meesha noogu gashay, waxay noogu gaartay 6 saac habeennimo ama saac 12 habeennimo ama 2 o'clock habeennimo ay noogu gaartay. Marka Allah mustacaan, marka waxaa jirto, waan xasuustaa, cado cada waxaa jirto cirbida hadday dhulka kaa dhacda aa helaysid cado oo maasha Allah aa jirto. Waxaa umalaysaa 14 inay marayso, cado maasha Allah aa jirto. Marka hooyaday waxay dhahday, "Allah, caawa daahna, bismillaahi." Ilan telefoon laska soo wacaayana ma jire, guriga maxaa usoo daahdeen cidna dhehaysa ma jirto, ilan telefoon laska soo wacaayo ma jirin markaas. Fa waxaa dhacday waqtigan marka aniga hooyo keliya ma nihin. Hooyo waa xasuustaa laba gabdhood iyo hal wiil oo yacni dhanka hooyo shaqadeeda musaacido oo ay u ahaayeen nala jiraan. Waa xasuustaa magacyadooda xitaa waa xasuustaa. Hooyo hadda marka oo sheekadaas askugu keenna waxay leedahay, "Maasha Allah, maskaxdaada full waay." Maskaxdeeda hadda markaa xoogaa aa soo weynaaday. Anigu waa idin sheegay, mascaj waaye gawaarida meeshaan. Almuhim, marka Allah mustacaan, magacyadooda waa xasuustaa. Hadda marka xoogaa aa soo weynaaday, waxyaabaha qaar aa iska ilowmeehe. Inta wax yaraanteeda aa soo sameeyey fa maasha Allah hal hal aa u xasuustaa. Wax yaraanteyda ayaa nagu soo dhacay dhan hal hal aa u xasuustaa. Fa subxaan Allah, waxaa dhacday marka waa issoo wada raacnay. Hooyo cunugeeday soo saarsatay, walaalkay kaana iga yaray soo saarsatay. Anna habeenkaas hurda ila tagtay, ani kiciskayga hal saac qaadatay. Yacni ayay isaga tag ay dhahday, iskaga tag cunugtaa, ha kicinin, iskaga tag. Laakiin hooyo waxay dhahday, "Maya, waa wada, laazim anay raacaysaa." Bal waayahay dhahday ayeeyo, okay, haddaa wadanaysid dhib ma lahan. Khalaas, marka Allah mustacaan, meeshii waa lay kiciya, ada waxay ahaataba waa lay kiciya. Marka ani waxaa ahay hurdada haddii layga kiciyo, marka yaraa waxaa ahaa hurdada haddii layga kiciyo, haddii lay hagin jidkii markaas aan afkayga saaro, jidkaas le saaraa. Waa xasuustaa mar xitaa hooyada iyadoo gacanta iga hayso, saas camal dad la hadlaayay, dadka oo soo raacay la sheekaysanayay, dhab waa baxay. Alxamdulilah, waqti ma aheen oo shalamboodna ilmo la xadaayo iyo waxaas neeba ma jirin, waa gobol nadiif ah, subxaan Allah. Waan baxay anigoo meel maraayo arti maxay radaa alxamdulilah, wax yar leeba sii socday, waa hurdaaya. Marka waqti dambena ma aheen, waqtiga suuqa iska dadaasa socday. Marka sidii aa lagu soo celiyey. Fa markaan hooyo gacanta iiga dhegan tahay, hooyaday gacanta iiga dhegan tahay. Marka walaalkaygana dusha u saaran yahay. Marka qof hurda ku labana ahay dabcan, sida hooyo u soconaysa camal ma u soconaayo, tartiib aa u socona, tartiib aa u socona. Marka subxaan Allah, waa xasuustaa guriga ayay markaa kasoo baxnay, xoogaa yar aan soo dhaafnay oo aan saas u badnayn, xoogaa yani saas ma u badno. Waxaa soo soconay markay ugu yar tahay ama ugu badan tahay 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo u badi aa soo soconay. Marka waxaa luuq waxaa jira marka aa soo agmaraynaa luuq dheer oo mugdi ah aa soo agmaraynaa. Inta kale luuqa ilaan laba guri aa iskugu keensan, caddada ma qabanayso, bisha ma qabanayso, laba guri saas iskugu keensan. Fa subxaan Allah, marka waxaa dhacday luuqii mugdi waa wixii kasoo baxaya, markii soo baxle la arkaa maahe, wixii kusoo socda luuqa ma la arkaayo. Marka anagiyo oo luuqii saa markuu yahay intaan soo gaarin luuqa, waxaa soo baxday hooye iyo waa soo dhaafeen. Aniga laakiin gacantaa laga haya, waa la jiidooya dabcan, hurdaa igu laban, hooyana cunugaa u saarsan, anna naagweyn la saarsan kara ma ihi. Dadka naagweyn oo yani qof roona ahay markaas, qof la saarsan karo 2 jir iyo 3 jir iyo 4 jir iyo 5 jir ah ma ihi, yani lama saarsan karo. Fa naag Way qaaban tahay, waa sidii hooyadeeda ku dhashay, way qaaban tahay. Hal maro, marada waa taqaaniina oo maleynaa Soomaali dad, dadkii hore waa fahmi karaa ama dadka da'deeda way soo arkeen marada oo la guntan jiray oo Soomaali caadaadkeeda iyo takhaliidkeeda ay tahay. Maradaas ay soo furtay inta u saaran faqad, wax kale ay wadato ma lahan. Maradii inta u saaran, maradii inta u saaran, waa istaagnay, waa naxnay, waa hooyaday waa istaagtay, istaagay, istaagtay, anigay gacanta dhab iga siisatay. Anigay hooyaday hal gacana iga jiidaysaa, naagtan hal gacana iga jiidanaysaa. Qaylo marka yani wixii faja'a ay noogu soo horbaxeen. Dabcan ani hurda igu labneeda aslan, waxa ismaba lihib, waxaan wax dad cunaayo waa waxaas ma yani isma lihi. Allah mustacaan. Hooyaday hal gacanay iga jiidaysaa, naagta hal gacanay iga jiidanaysaa, hooyaday hal gacanay iga jiidaysaa, hooyaday iyo maxaa dhahdaa si dadka la socdeen hashaan gacanay iga sii jiidayaan. Dabcan kama xoog badna ayada, dadkan waa saddex qofood, walow hooyo oo u saaran yahay cunug oo u saaran yahay. Qayladii too much ay noqotay. Marka ma aqaano ciidama meesha ka dhowa, ma sheegi karo, ma aqaano ma dad guri oo qori ku xaaris waardiyo oo ku waardiyeysanayo maa soo baxay, ma sheegi karo. Xabadaa waxaa loo soo riday sida roobkoo kale loo soo riday, bara dhara dhara. Xabadihii markay maqashay, wow, way oroday, way oroday, waa lasku soo baxay. Marka xoogaa meesha geedo geedo waa xaafad xaafadna way ku yaaleen, waa ula dhow yihiin. Ma aqaan magaalada dagaalamaa ka jiray, ma sheegi kara, ma xasuusti. Yani taas dhanka dagaalka iyo waxaas jawiga soo ahaa ma xasuusti. Laakiin maxay radaa, qof walba albaabkiisa qam oo uu ahaa, hal hal qof oo niman ah aa soo baxay, wax naagna waqtigaas ma uu soo baxaynin. Maxaa waqtigan idin socodsiiyey 6 sac? Hadda qurbaha markaaba 6 sac waxay bay tahay ani ama 3 saac 12 habeennimo, yani waqti markaas inuu waagi ii baryo oo maleeya meeshaa raba magaalada aa ka aada. Yani hadda markaa qurbaha soo gal, ma aha dalka allahe alla, laakiin qurbaha. Fa waxaa lahay saacadaan hadda guriga intaa u socotiin gurigeena meesha, dabcan waa lais yaqaanaa magaalada, magaalo yar waayo oo dadkeeda isii yaqaano. Marka waxaa la dhahay hadda guriga hadda kasoo baxdeena idin dhow, guriga oo hooya idin dhowey kaasle ku noqda maahee. Hadda kiina ha aadina, kiina hadda aadin waxaa laga yaabaa inay wax kale, maadaama qofkan wuxuu yahay mala og, ma wax dad cunaa, ma macquul ma ah sida say u taalay, sidaas iyo sidaas sidaas ee hooyaa sheegtay, sidaasay u taalay. Qof qaawanay aheeday, waana qof dumaray aheeday, qof dumaray aheeday. Waxay dhahday dharna ma xirneen, hal maray wadatay, maradana intay u saarneed. Marada dabcan inta saan way u xirneeday, laakiin qof furay oo kale marada inta saartay, way furtay, inta way ka xirneeday. Waa xasuustaa, Allah Allah Allah. Saacadan waa ma aqaano dhiig may cabi, dhiig dadka dhiiga cab mo may aheeday, ma dad qalatay aheeday, ma ilaa hadda cid sheegi karta ma lahan. Laakiin markaas dadka soo baxeen waxay dhaheen ayaantan waxaasaa la sheegaya, waxaasaa magaalada soo galay, waa dad mumkin dhiiga cab waaye, dad sida waa qofba wuxuu dhahay. Almuhim nimanaan oo qoryo wataana noo imaadeen, ayagana soo celiyeen, waxaana la soo celiyey guriga ayayaana la soo celiyey. Habeenkii sidii aan meesha ku seexanay. Habeenka habeenada ka sokaysane hadda waaba ciyo waaba iska soo baxayna khalaas. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waa iga badbaadiyey. Waa hataan hadda Jawaahirta hortiina taagan oo idinla hadlaysaba. Waa jeclaan lahaa hooyaday in aan weliba idin maqashiiyo waxay sheegayso iyo waxa aan sheegaya inaan idin maqashiiyo, waa jeclaan lahaa. Balse dabcan cunugaa ka xanuunsan, anna ma rabo in aan ku qasbo. Waa ogahay inaysan iga diidaynin, laakiin haddana ma rabo in aan yani aan ka mashquuliyo cunugeeda. Ma fahmaysiin? Waa hooyo, mar walba cunugeeda oo xanuunsan inay ag joogtay rabtaa. Ilaahay ha u caafiyo cunugan, waa walaalkay dabcan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad kheyr qaba ha siiyo. Hadda sheekadeenan intaas ay ku dhammaatay maanta. Qisadaas waa soo xasuustay, waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago, waana mahadsantihiin. Gabara waxay isoo dhahday oo qoraalkeeda aa arkay, dadka qisada ku dhacday soo sheeg Jawaahiray, ayaga soo geli qadka. Macal asaf ma awoodi dadka qofka wuxuusan weliba wadamada ay tahay waa qariyaa. Waayo waxaan u qariyaa, ma rabo qofkaas qisada ila soo wadaagay hadduu i dhahay Jawaahir miyaha waxaas waxaa qarin kartid in dadka ka cabsanaa in laygu ogaado dadkayga, waxaa markaas aad qarin kartid iga qari. Ma awoodi dabcan inaan soo bandhigo amaanadane.
Cirka iyo dhulkaa diiday, bani aadanka dulmiga u qaaday. Marka ma rabo in aan noqdo ammaanada la iisoo dhiibay qof ku fashilanta inaan noqdo ma rabo. Muhiim ma ahan wadamada, muhiim ma ahan qofta inay hadasho, qofta dhibaatada ay haysato inay ka sheekaysay jeclaysatay. Marka ma haddaysan jecleen in ay soo ila soo cod ahaan usoo gudbiso, haddaysan jeclaysanin ma ku qasbi karo. Xataa dad waxaa jiro oo qiso ila soo wadaagay haddana aysan jeclaysanin in social mediaha aan ka sheego, laakiin ani Jawaahir ahaan wixii karaankayga ah aan la kala taliyo, booska aniga wax aan joogo, wixi aan haddii ay ugu dhici lahayd waxa aan ka samayn lahaa in aan la wadaago, aysan jeclaysan in Allah mustacaan aan social mediaha ka sheego. Dabcan muwaafaqa ka ahay qof walbo Soomaaliyeed haddii waxa aan markaas awood, hadda waxaan awoodin ma awoodi aniga, waxaan awoodin hadda maxaa idhahdaa si maba awoodiba in aan ka sheego, laakiin intaa awoodo qofka anigoon soo gudbinin ayaan ka siiyaa wixii ra'yigayga ah. Qofkii jeclaysta in aan gudbiyo qisadiisa, aniga aan u matalo doorkiisa, fadiyaar waa u matalaya. Qofkii raba in uu asiga sheegto cod ahaan oo idinku soo gudbiyo, diyaar. Laakiin ma arkin qof aniga hadlaaya idhahaayo, weli ma arkin. Anna ma rabi in aan ku qasbo, ma fahamtay? Marka saas waaye, waana mahadsantihiin insha Allah. Ra'yigaagana aad u cajabiy, waana ku mahadsantahay insha Allahu tacaala. Anina dadka inaa ijbaar ku sameeyo qasab maya, abadan. Haddaaba sheekadaada YouTube-kayga aan ku gudbinaynin, maya maya. Ani kan dadweynaha u furay, dadweynaha leh, ani mas-uula ka ahay. Inta i taageertano, inta ila soo xiriirta, dhammaantiin waa mahadsantihiin, runtii aad u mahadsantihiin. Allah jazaakum khayr. Haddaad insha Allah haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Laysat amar, amarna ma ahan, waa codsi haddaa awoodid. Haddaadan awoodinna, aada u mahadsan tahay. Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.